Magaceeda waxaa la yidhaahaa Cusmaan Ibraahim Cusmaan Cusmaan.
Waa gartay adeer, xaggee joogtaa?
Diinsoor.
Waayahay, bal ka waran 12 sano kadib isbedelaa dhacay, dadka deegaanka maxay uga dhigan tahay?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaamu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala alay wasalam, wabacd. Diinsoor waa alxamdulilah, waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Ilaahay baa ka mahadsan iyo id al idii kasoo shaqaysay in oo magaaladii dhibaatadeena haysatay dhunaqabateenka iyo xayiraada idii ka qaaday. Waa aad baan ugu mahad celinaya odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo mas-uuliyiintii iska afgarteen, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan dareemaynaa feenfeen iyo wanaag iyo barwaaqa.
Waayahay.
Saas baan dareemaynaa insha Allah.
Waayahay, sidee ay ahayd magaalada Diinsoor iyo deegaanada kaleba xaaladahooda inta aan la furin ka hor, sidee ahayd xaaladooda?
Wallahi Diinsoor waxay ahayd nolol waa midii ugu liidatay ahayd. Waa magaalo dhunaqabateen aad oo saarneed, waad dareemi kartaa. Marka magaalo oo dhunaqabateen saarneedi oo iska dhabaatay, kareetooyin waa wax keeni jiray, dameeraha waa la dilaayay, kareetooyinkana waa la gubayay, waa dhibaato badan ba iska hataa dadkii Diinsoor soo socda magaceeda hataa ma sheegi karin, waa magacyo kalaa la isticmaalay. Marka dhibaato badan baa naga haystay. Maanta in hor bilaa shuruud la-aan ila waxba shuruud aan laga xirin baa la fasaxay. Marka mas-uuliyiintii iyo odayaashii dhaqankii oo intaas garteen iyo war ganacsatadii oo muddo dheer isku xilqaantay, ayagana aada ugu mahadcelinaya. Odayaashii dhaqanka iyo mas-uuliyiintii oo koley muddo dheer osi dheer kadib osigay kasoo jawaabeen kadib aqbaleen, waa Ilaahay baa ka mahadsan, ayagana ugu mahadcelinaya.
Waayahay, marka dadka ku nool Diinsoor waxyaabaha ay isticmaalaan ee nolosha muhiimka u ah sidee ayaa lagu keeni jiray?
Wala kareeta baa laga keeni jiray, kareeta oo dagaara dameer mise mootooyinka laba lagooleyda. Mararka qaar haddii la helo waa saddex lagooleyda oo xiliyaasha dambe hooqaho waxa laga helay, laakiin xilligii hore waxaa laga keeni jiray kareeto 30 kilomitr mise 25 kilomitr baa lagu soo qaadi jiray, iyadoo habeenna lasoo guuraynaya oo haddii dhexda laga arkin haddana waa lasii gubaya oo lasii dhibaataynaya.
Hadda marka magaalada maxaa imaan kara? Marka maxaa imaan karo, sideyna ku imaanin hadda?
Wallahi magaalooyinka hadda kadib waxay dhaheen waa furan tahay, wax shuruud ku xiran mala. Marka hadda waxaa keli ah aqaba haysata wadooyinka baa 10 sano kadib way burbureen, wadadii dhan walba horey noqotay, geeda baa isku xirmeen, in la baneeyo oo la habeeyo oo yar dhankaas le haddii aqaba ka imaado, aqaba kale ma jirto.
Waaya, baabuurka hadda kasoo baxa Baydhabo toos Diinsoor ma u imaan karaa? Kii Xamar kasoo baxana Diinsoor ma tegi karaa?
Ha, way amreen in oo baabuur oo shuruud oo ku xiran ma jirto. Caddan laga bilaabo way fasaxan yihiin taarikh 13 oo bishaan aan ku jiro markay ahayd waa la amray. Koley hadda waa waxay xeersan ilid farsamo daraaddeed ama waxa yaraad saaran ma jiraan.
Marka bal sawir ka bixi nolosha magaalada waa sidee, dhismaheeda waa sidee, waxbarashadeeda waa sidee, caafimaadkeeda waa sidee, bal sawir ka bixi dadkan Diinsoor.
Walay magaalo iska liidato waaye, iskoola waa iska furin lahaa sidii la rabay ma aha. Waa magaalo waa xaaladeeda hadda markii magaalada hadda sawiradeeda iyo mise qaabkeeda haddii wax laga bixiyo waa muruga dareemaysaa, muruga dareemaysaa magaalo oo hadda oo koley hadda waxaa nasiib ah in xilliga wadada ay furantay, maamulkii degmada oo la bedelaya maamul kale cusub oo hadda soo socda, gudoomiyihii mana soo gaarin laakiin Baydhabo joogaa. Shalay meedarhad baa la magacaabay. Waa kolley xilli wanaagsan baan kusoo aadaynaa haddii Ilaahay idmo, barwaaqo iyo nolol wanaagsan baan dareemaynaa insha Allah.
Marka markaad eegto sida magaaladu ay ahayd, wadooyinkii la furay, isbedelka maamula la sameeyey, maxaa kuu muuqanaya maadaama nin oday ah oo deegaanka joogo oo waayo aragga wax badan og aad tahay, adiga maxaa ku rajada maxay tahay?
Wallahi wanaag fiican baan dareemaynaa, wanaag fiican baan dareemayna, laakiin dadka deegaanka keli ah waxaan kala talinaynaa oo mise maamulada mise meelaha oo dawladdan joogta, askar baa joogta, haddii wadaan la furay layidhaahaa kolley baabuur iyo waxba ayaga ka mashquulay. Marka in waxaan codsanaynaa in oo kolley inay dadka si wanaagsan ula dhaqmaan oo dadka la dhibaateynin. Meelaha dawladda ka jirta waxaa ugu badan in oo isbaarooyin ay dhigtaan, dad dhibaateeyaan. Dhibaatadaas baan ka tegaynaa in dadka si wanaagsan loola dhaqmo. Nig wax Ilaahay u alfa waa hela, laakiin in oo wax si xun looga qaadan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.